Habeen wanaagsan dhammaantiinba. Afrikada Bari saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah. Kusoo dhowaada barnaamijkeena iyo daqiiqadaha wararka. Qodobadan idin hayo waxaa ka mid ah Laascaanood oo mar kale la isku fara saaray. Lama oga cidda dagaalka bilowday, qoloba qolada kale ayay ku riixaysaa inay iyadu xabadda bilowday markii ugu horraysay. Dhinaca ciidanka deegaanka waxay u muuqdaan kuwa dagaalka u midoobay. Ragga xabadda ridaya waxaa ka mid ah nin qurba joog ah oo dibadda ka yimid.
Hooyaday baan soo booqday, dagaalku waa nagu qabsaday, khasab bay noqotay inaannu qoryaha iyo tuutaha qaadanno.
Guri ku yaalla Muqdisho weerar bay Shabaab maanta ku qaadeen. Waa arrin ku cusub in guryaha la weeraro caasimaddan Muqdisho. Dhulgariirkii Turkiga aafo kale ayuu noqday oo dunida laga diiwaangeliyey. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay 42 Shabaab ah inay ku dishay deegaanka Cadaley oo ku yaalla degmada Mahadaay. Jubbaland, Cismaan Nuux Xaaji oo Macalimu loo yaqaano ayay mar kale u magacaawday gobolka Gedo inuu mas-uul oga yahay.
Sidaa darteed maanta waxaanu go'aaminay Cismaan Nuux Xaaji Macalimow inuu yahay mas-uulka maanta haysto sharciyadda rasmiga ah oo gobolka joogo.
Wahagaag, aan ku bilaabay Laascaanood mar kale dagaal baa ka dhacay. Militariga Somaliland oo duleedka magaalada degan iyo ciidanka deegaanka SSC ayaa isfara saaray. Qoloba qolada kale ayay leedahay xabadda iyagaa nagu bilaabay. Waxaa jirta madaafiic soo gaartay guryaha magaalada, xaalkana sidan ayuu ahaa. Somaliland waxay sheegtay oo ay war qoraal ah ku soo saartay in la soo weeraray xeryaha militariga Somaliland, waxayna mar kale ku celisay in xabad joojintii iyadu ay sideedii ugu taagan tahay. Dhinaca ciidanka deegaanku waxay leeyihiin magaalada afar jiha laga soo weeraray. Way adag tahay in la ogaado cidda marka ugu horraysay xabadda bilowday. Waxaa jira dhaawacyo la dhigay isbitaalka oo sodomeeyo gaaraya, sida uu sheegay dhakhtar isbitaallada magaalada ka shaqeeya. Ciidanka deegaanka ee dagaalka qaybta ka ah waxaa ka mid ah shacab qoryahooda u qaatay inay magaalada difaacaan, waa siday hadalka u dhigeene. Waxaa ka mid ah ninkan oo sheegay inuu dibadda ka yimid uuna ka mid yahay ciidanka deegaanka.
Maba annagu weerar ma qaadnaba, annagu sidayda weerar ma qaadno, difaac baannu ku jirnaa. Annagaa weerarna lagu yahay, gurigayagii baa la joogaa. Annagaa marna waxaana la yidhaahdaa waa laydinla hadlaya, ergaa la soo diray baa laleeyaho, hadda waxay joogtaa Caynaba. Weligay waxaanan arag oo maqal gurigaagaan ku jiraya oo wiilkaygiioo qori sitaa habeen iyo maalin ku dilaya, anna ergaan kuugu imaanaya, bal Soomaali baannu gartaa u dhiibaynaa. Marka saakana annagaana la soo weeraray, awalla annagaana la soo weerari jiray. Difaac baannu ku jirnaa, waa shahiidaynaa, nalamana qabsan jirin, nalamana qabsan doono. Anigu horta hooyaday baanu iminaan soo booqdo, hooyaday oo 90 jir ah oo aan weligeed Laascaanood iyo intaa ku hareeraysan meel la u dhaafin, oo aan weligeed baqdin ku seexan baa Laascaanood joogtay oo da'ah. Hooyaday baan soo booqday, dagaalku waa nagu qabsaday, khasab bay noqotay inaannu qoryaha iyo tuutaha qaadanno. Carruurtayadii baa joogta, maatadayadii baa deggan, waalidkayo oo maxaan ku dhahaa raqaya ah baannu ilaashanaynaa, naftaannu dul dhigaynaa.
Macallimiintii iskuullada dhigaysay ayaa iyaguna sheegay inay dagaalka qayb ka yihiin.
Somaliland cidda la dagaalamaysa waa la garanayaa, waa ciddii dadka deegaanka weeyaan, waa dadkii waddanka u dhashay. Anigu dee hadda kor macallin baan ahaan jiray, dadkii magaalada joogay baan ahaa deeqan haystay. Maantana waa aragta dee waxaa haystaa qorigaygi baan haystaa. Qaar baa gaanariyaa dadkii dee dhakhaatiirta ahaa, macallimiinta ahaa iyo raggii ahaa waddanka joogay. Wax argixisa la yidhahdaa ma jiraan. Nimankan argixisada waxay ku sheegaan cidda is hayaan, siiba ninka la yidhahdo Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin, cidda is hayaan baa u argixisa iyaga. Haddeer haddii ay isqabtaan xisbi ka mid a xisbiyadooda, waxay ku sheegayaan argixiso.
Xukuumadda Somaliland waxaa lagu eedaynayaa inay dagaalkan iyadu waddo, uuna yahay dagaal sokeeye oo Somaliland gudaheeda ka qarxay. Xisbiga Waddani ayaa arrinkaasi dowladda ku dhaliilaya.
Dagaalka Laascaanood oo ah dagaal sokeeye, sida loo sheegaya maaha, waa dagaal sokeeye oo ka dhexeeya Somaliland gudaheeda. Dagaal iska dhacayna maaha, dagaal si kedisa ku yimi maaha, dagaal maalinuun iska bilaabmay maaha. Dagaal sabab la'aan dhacayna maaha. Runta marka dee lagu hadlo ee la sheego, 32 sano oo ay Somaliland jirtay, dadka reer Sool qalbigooda reer Somaliland way hanan kari waaye. Runtu taa weeye.
Way u daadegi kari waayeen qalbigooda, waan la doodi kari weyne, waan qancin kari weyne. Taasun kumaynaan eegaan cadaalad way naga arki waayeen, habqaybsigii dowladnimee cadaalad ka arki waayeen. Waxaa arkayseen 100 arday oo scholarship ahoo mayd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido, la yidhi laba qof baa reer Soola. Ma cadaalad baa? Maxaa Hargeyso loogu qabanayey imtixaanka? Maxaa Laascaanood loogu qaban waayo u diiday in Laascaanood lagu qabto ee Hargeyso loogu qabanaya? Haddii cadaalad la doonayo, dowladnimo la doonayo, wadajir la doonayo, midnimo la doonayo, laakiin taasaan loo socon oo la doonayn.
Waxaa jirta ergo iskood isu soo xilqaantay, waa siday sheegeene, oo hadda ku sugan gobolka Togdheer meel ka mid ah. Oday ka mid ah ergadaasi ayaa sheegay inay sugayaan oo ay gogasha u fadhiyaan odayaasha dhaqanka ee reer Laascaanood inay wada hadlaan.
Annagu haddaanu nahay ergada isxilqaantay, waannu idiin fadhinaa, waanan idin sugaynaa. Waxaanuna diyaaru nahay inaannu ka gungaadhno arrinka dhammaystirkiisa goob kasta iyo meel kasta oo aynu isku afgaranno.
Xaaladda labada dhinac ee isku haya Laascaanood maalinba maalinta ka dambaysa way sii cakirmaysaa. Dagaalkana wuxuu u muuqdaa mid mar walba weji cusub la imanaya. Waa hagaag. Muqdisho maanta waxaa ka dhacay qaraxyo iyo weeraro isxigxiga, balse hoteel lama weerarin, dhismo kalena lama gelin, oo guri ku yaalla degmada Cabdulcasiis ayay Shabaabku weerareen. Waa dhaqan ku cusub caasimadda Muqdisho in Shabaab maalin cad ay guryaha galaan. Waxaa lagu soo warramay in guryahaasi lagu baxnaaninayay ciidan macawisleyda dhaawacooda ka mid ah oo gobolkii Hiiraan laga keenay. Duhurnimadii maanta ayayna ahayd markii weeraradan ay Shabaabku qaraxyo ku bilaabeen, kadibna rasaas ayaa dhacday. Dowladdu kama aysan hadlin sida ay wax u dhaceen, balse goobjoogayaal ayaa sheegaya in halkaasi lagu hayay dhaawacyo gobolka Hiiraan laga keenay oo ah dadkii deegaanka ee macawisleyda ee Shabaabka dagaalada kula jiray. Muqdisho inta badan dowladda waxaa lagu dhaliilaa inaysan la soconin waxa Muqdisho ka socda, sirdoonka iyo warqabadka dowladdana uu yahay mid liita. Shabaabkuna wax walba oo ay rabaan ayay habeen iyo maalinba ka samaystaan magaalada Muqdisho. Inkastoo hay-adda sirdoonka iyo nabad sugiddu ay dagaalada dibadda Muqdisho ka dhaca aad loogu ammaanay oo sahminta sirta oo la ururiyo iyo dagaalkaba ay qayb ka yihiin, haddana Muqdisho howl badan baa u taalla hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka, mar haddii Shabaabku maalin cad ay hadda guryaha dadka ugu dhacayaan. Waa hagaag, halka weli aad nagala socotaan waa daqiiqadihii wararka. Isla wararkaasi Shabaab ayaan ku jirnaaye, war ay soo saartay dowladda federaalka lagu sheegay in 42 ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu dilay deegaanka Cadaley loo yaqaano oo degmada Mahaday ka tirsan. Weerarkan oo waddamada shisheeyahana ay qayb ka ahaayeen ayaa dhacay xalay ilaa saaka, waa siday dowladda u sheegtaye. Maalmahan Shabaabka faro kulul ayaa lagu hayaa, waxayna u muuqdaan kuwo ka baxsanaya deegaanadii dhowr iyo tobanka sana ay ka telinayeen. Warar ku saabsan Jubbaland ayaa noo soo socda, balse haatan aan aadno dhulgariirka aafeeyey Turkiga. Weli waxaa la baadagoobayaa boqolaal qof oo guryahooda ay ku dumeen. Dhulgariirkii xalay dhacayna wuxuu ahaa aafo kale oo dalka Turkiga la soo daristay. Kooxaha gurmadka ayaa ku jira badbaadada dadkii ku waxyeeloobay dhulgariirkan isaga ah. Waxaa la soo helay waalidiintooda lala-yahay jaan iyo cirib meelay dhigeen. Waxaa ka mid ah ilmahan yar oo hadda un dhashay oo madaxweynaha dalkaasi Turkiga uu Qur'aan ku akhrinayo. Waa hagaag, daqiiqadihii wararkan bartanka kaga jirnaa. Gobolka Gedo khilaaf xooggan baa ka taagan. Muddaba wuu ka go'naa dowlad goboleedka Jubbaland, marka laga reebo degmada Ceelwaaq oo ah tan keliya ee Jubbaland ay maamusho ciidan ahaan iyo maamul ahaanba. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid ayaa maanta sheegay in Cismaan Nuux Xaaji oo Macalimu loo yaqaano ay mar kale u magacaabeen mas-uulka gobolkaasi Gedo Jubbaland u qaabilsan.
Sidaa darteed maanta waxaan go'aaminay Cismaan Nuux Xaaji Macalimow inuu yahay mas-uulka maanta haysto sharciyadda rasmiga ah oo gobolka joogo. Cismaan Nuux guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Jubbaland buu ahaa, shaqadiisi baan u soo celinay.
Asaga ayaana ka mas-uula maanta laga bilaabo howlaha gobolka, siihayaha gobolkana ah inta ay Jubbaland ka soo dhammaystirayso ama iswaafajinayso nidaamkii la burburiyey oo sida sharci darrada ah loo burburiyey oo gobolka ka howlgelayay inta dib looga habaynayo.
Waa hagaag, aan ka nasanno wararkii ad adkaa. Haatanna bal aan idin xasuusiyo dhismaha barakaysan ee Kabcada ee ku yaalla bartamaha masjidka xaramka ee magaalada Maka. Maxaad ka taqaanaa sida uu mashquulka u yahay dhagaxaasi barakaysan ee Kabcada madow? Bal ila daawada muuqaalkan gaaban. Daqiiqadihii wararkana waa naga intaa. Cabdifataax Imaam baa barnaamijkan soo saaray, Maxamed Axmed Maxamedna waa uu farsameeyey, aniguna Cabdirasaaq baan ahay. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.